Wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ayaa maanta si rasmiya deegaanka Beera gobolka Togdheer kaga dhawaaqday in maanta laga bilaabo ay wasaaraddu fasaxday isticmaalka xoolaha iyo dadkuba sarci ay wasaaradda beeruhu ka beertay deegaanka Beerkaas oo dhammaa 300 oo higtar oo isugu jiray hadhuudh iyo galey. Waxaana go'aankaasi ay soo saartay wasaaraddu ku dhawaaqay isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer, Maxamed Cabdi Maxamuud Guray, isagoo kormeer ballaaran oo indhaindhaynana ku soo maray deegaankaasi Beer.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo isagu fikraddan lahaa markii ololihii Kulmiye ku dhawaaqay in wax soo saarka xoojinayo, markii uu qabsadayna kaga dhabeeyey, oo beertii aynu taagana ka mid tahay iyo Xaaxiya Wajaale wasaaraddu beertay. Markaan xaggan u soo noqdo, meeshan aynu taagannahay beer waa 300 oo hegtar baa la beeray. Hadhuudh iyo galley buu ahaa, wuu soo baxay sidaa odayaal sheegeen. Kii lagu goosan lahaa roobkii dambe waayey, markaa caalaf buu noqday. Isla markaana dhan walba sidaa waa abaar ayaa lagaga soo dareeray. Waa aragtaan ilaa ka intaasay gashan tahay. Geela waynagii soo dhaafaynay, ariga waa kana waa ku jiraa, xaggan ka intan kale waa ku jiraa bariga. Marka markii aanu iska waraysanay wasiirkii wasaaradda beeraha Axmed Muumin Seed, wuxuu nagu amray isagoo qiimaynaya abaarta jirta ee ka dhacday dalka iyo duruufaha kale in maantoo Jimcaha loo fasaxo xoolihii si ay u cunaan, waan dib looga celin, shaqaalahan lagu dhibaatayn. Balkii ay gureen waa kan, wixii la boobay mooye. Horta maanta bishu waa 29, waa Jimce, laga bilaabo fasax bay tahay. Laakiin maxaynu u diidaynaa in la rarto xooluhu xalkiisa ku daaqaan? Sidaa darteed aanoo fulaynaa markii wasiirka afkiisana ku hadlaya, waa fasax saaka laga bilaabo bishtay 29. Cid loo celin karaana ma jiro, shaqaalihina waa maqlayaa iyo dadkiiba.
Xasan Cali Cabdi oo ah gudoomiyaha deegaanka Beer iyo qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Beer ayaa wasaaradda beeraha uga mahadnaqay go'aankaasi ay soo saartay.
Halka aanu maanta taagannahay ee cunadana ku taalla balkan calafkan waa meeshii aanu saracnay ee ay dowladda wasaaradda beeraha ay saracday. Tii caynkaa ahayd markuu saraci soo baxay, badidiisiiyo dhami soo baxday, markii dhalisu taagnaaba yuu waayey roobkii, dabeetna wuu qalalay balkiisii annakaa dhex taagan. Dhulkiina waxaa ka dhacay abaar baa ka dhacday. Abaartii mashaariicdii kalena waa la furay ee uu dadweynuhu lahaa, xoolii baa loo sii daayey. Kanna waxay noqotay dee ila meelu ku hadho male, isagana inaanu sii dayno. Marka annakoo wasaaraddii isuduwihii iyo kaashanayna iyo odayaashii iyo dadweynihii, waxay kana aanu isla garanay in la sii daayo.
Halkaa imika waxaa soo wada tobanee jooga waa xoolihii dadka. Waxaa maalin walba nala leeyahay meeshan miyaydaa siiba daynayn. Waayahay, waxaa kaloo nagu jira beera halka kaloo annaga naga gubtay oo ciidda camaari ka badan oo kuwii damdamisku ku jiray ee damdamisku naga baktinaya, noo baktinaya, damdamiska Burco ee halkaa noogu yimo 600 oo higtar ka badan, 600 oo higtar bay ka badan yihiin. Dadkoodii oo soo barakacay oo halka tuban baa jira oo aan xoola haysan, xoolihii tuban yihiin. Waxaa loogu talagalay inaannu haddii Alla kureeya iyaguna ay cunaan halka kan, ummadda kale baahanina cunto, halkaa loo aado. Nagama khasaaroobin sarcani, nagama khasaaroobin, nagama khasaaroobin. Waanu ka faa'iiday, waanu ka faa'iiday. Maxaanu kaga faa'iiday? Waxaanu kaga faa'iiday, waxaanu kaga faa'iiday. Waa kaasoo noo soo baxay, xoolihii baa noogu baxsanaya haddii dee aanu raashin ka weyn calafkii. Waa faa'iido. Waxaan leenahay walaalayaal, sida odayaashuba u sheegay, hamigan waxay la tahay waa hamigii madaxweynaha qaranka, waa hamigii uuna yidhi dhulka waa qoti baan ka dhigayaa, qoti, qoti, qoti. Waxaanu leenahay Isduwe, haddii Alla ku leeyahay aqoo doo tibi ooda soo booqatay, mar walbana nagama qoob qaadid isuduwaha, waxaanu leenahay waa u mahad celinayna.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka.